Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta videoga yaree gaaban usoo duubayaa. Koley markaad aragtaan waxaas odhanaysaan Muna maanta joyeux fête d'indépendance bay leedahay, laakiin malihi. Waxaanan ana la yaabina meeshaan joogo, la compagnie de beaucoup de personnes. Waxaan ka doortay, maxaa la idhahdaa, les bêtes sauvages, c'est parfois beaucoup mieux. Marka dee dadka reer Jabuuti horta waa laba qaybina. Waa qayb maalintaas 27 juinga ay u noqoto waqti la daanso iyo waqti la heeso iyo waqti la labisto. Qaybina dadka waa dee waa dadka sideedoo kale oo su-aalo badan bay isweydiinayaan oo ils ont pas la fête en tête, oo dee shucuurtoodu ma fadhido. Waxayna u fadhinna dee waa iska caddahoo waddankii aad u dhalatay marka qofkii cabira fikirkiisaba uu xabsi mutaysanayo, amba in waddanka laga saaro iyo amba in lagu dhibaateeyo. Markaas anigu maalinka spécialement waxa fikirkaygu on wallaahi aad aan uga murugoodaa Fu'aad Yuusuf Cali iyo les prisonniers politiques oo maanta xabsiga Gabood ku xidhan, waqtigaa Jabuuti kuleel uu yahay oo maaragtay dhulku sidaas u kulul yahay. Waxaanan kaloon aad uga fikiraa dadka sidaydoo kalaa ee waddankii iman karin. Anecdote yar baan iga sheekeyn oo waxyaabo qaarkood nolosha marka ay ku gaadhaan ayaad tirahdaa taana may jirtay. Marka anigu j'ai vécu cette expérience inaan, maxaa la idhaahdaa, iscaddeeyo inaan reer Jabuuti ahay. Et donc tout au début j'étais pas consciente oo maaragtay dee waan samaynayay, laakiin avec le recul waan fikiro, waxaan is idhi meheerkaasay la gaadhaa in aad caddayso inaad reer Jabuuti tahay, in haddii lagu idhaahdo passeport laguma siinayo, kaar laguma siinayo, dee waxaad galaysaa étape-kii noqonayay inaad caddayso inaad, maxaa la waddankaa u dhalatay. Markaas sheekadaan ani way soo martay, je l'ai très bien pris oo waxay i tustay, maaragtay, rien n'est, maxaa la yidhahdaa, dans la vie rien n'est éternel. Marka je sais pas, peut-être adigu maanta haddii aan ku weydiin lahaa waxaad u qaadan lahayd si xun, laakiin anu je l'ai très bien pris parce que je trouve que situationyaal qaarkood nolosha way ku mature bay kaa dhigaan oo way ku kobciyaan, waynay kobcisay aniga. Alxamdulilah, maantana waan ka maarmo passeportkii Aadan Dileetay iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Oo alxamdulilah waan ka maarmo maanta, dee l'État belge m'a octroyé, donc voilà. Malheureusement iyagu waxay moodayeen le fait qu'ay passeport ii diidayaan inaan, maxaa la yidhahdaa, jabuusiyaanimadaydu ay qeyr galayso, laakiin ama dee ay wax weyn ka bedelayso, lakin waxba weyn kama bedelin. Marka alxamdulilah horta. Marka mana xoroobin daadkaasi baase juan Google iyo meel walbay ku qoran tahay oo dee Jabuuti waqtigaasi xorooda mana xoroobin. Farxaddayduna waxaan u dhiganayaa maalintaan xorowno, sababtoo ah dictature walba waqti bay leedahay, waana c'est très rapide. Peut-être 20, 30 sano, 40 sano qofka biniaadanka way la badan tahay oo génération idil bay noqon kartaa, laakiin c'est très rapide. Waa waqti oo, maxaa la yidhaahdaa, xataa qofkan dictatorku isagoo weli waxba urursan oo isle wax kalaad urursan karaysay iyo waqtigii gaadhaya. Marka nos pensées au, maxaa la yidhahdaa, prisonniers politiques, à toutes les personnes in waddankaas airportka loo joogsanayo laga soo celinayo, à toutes les personnes waddanka dhexdiisa ku, maxaa la yidhaahdaa, dhibaataysan oo tacadi walba mutaysanaya. Wallahi spécialement je sais pas, mais 26 juin maanta 2025, wallahi waxaan la soo kacay avec le cœur lourd. Iyo marka aan arko dad daansaya waxaan idhaahdaa goorma ayay dadkani, maxaa la yidhaahdaa, baraarugi doonaan? Goorma ayay baraarugi doonaanoo dee waana loo tashado, gaal iyo yarbeebeebaba u tashadeen in waddankan, maxaa la yidhaahdaa, uu ku jiro nidaamkan.
Marka goormaan joojin doonaa heestan iyo daaskan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo been isku sheegan? Franchement, ça fait mal au cœur. Waxaan arkaynaana bilahan dambe inay kusoo badatay waddanka ee promotion de chanteurs somaliens oo bil walba loo yeedho fanaaniin dabadda ka timiday oo lacago badan ku qaadanaysa, annagoo fanaaniin reer Jabuutiya haysana oo maxaa la yidhaahdaa oo iyaga xaqoogii la siin oo noloshay ku nool yihiin. Maanta waa la wada yaqaanaa fanaanka Jabuuti. Fanaan walba meel yarbaa bishaar 100,000 amba 70,000 looga qoray, waana de waxaan suffisant iyo adiga arkay xaaladay ku nool yihiin oo maxaa la yidhahdaa Fu'aadkii heesi jira, Fu'aad Ilka Case, adinka arkay maanta siduu yahay. Dowladdana way diiday inay wax u qabato. Marka fanaaniinta waddanku way wada dulman yihiin. Afarta hadda horboodana waxaan leeyahay waa intaad bukoonaysaan. Maalintaad bukooto itaalkaaga ku gabo, aad concert samayn kari weydo, maalintaasaa descente aux enfers-kaagu bilaamaysaa, sababtoo ah 50,000 iyo 70,000 ee bishaarkee lagu qoray waa caawimaadna wax ku siin doona ma jiro. Marka waxaa leeyahay à tous les niveaux dadku way wada dulman yihiin, laakiin dadka en première ligne waddanka, maxaa la yidhaahdaa, wax soo saarkiisa iyo magaca waddanka weyneyntiisa waa dadka u baahan in maxaa la yidhahdaa la isgarab taago. Qola xaggani qabsan doonto odhan doonto waa tan mucaaridkii ee griigii, laakiin waa inaan isweydiino: manu xoroobine, sideenu xorownaa? Manu xoroobine, ayaan ka xorownaa? Xorriyadda u horeysana waa halkan. Maalintan intaa ka xorowno, waxa kale waa maalin ay wadan dadka oo dhan ay shicibka reer Jabuuti ay jikada usoo dhaadhacaan. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, waan soo salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.